Allahu akbar. Ister waxaan moodayay inay Qamar iyo Rayaan keliya u gaftay, laakiin dad badan bay, rag badan bay aflagaadaynaysaa oo inay sinaysteen ku sheegaysaa. Fanaaniin wada waaweyna, Iidla Yare, Dalmar Yare, bal idila dhegaysta mucjisadan. Dadka kale walaalay macaani, maxaad lugaha ugu sii qaadatay haddaad ujada u socotay? Bal waxaasoo wiila Qamar haddar saddexdaa wiil maxaad ku aflagaadisa? Bal ku soco.
Maanta nin caan ahoo Nairobi joogo, Iidlayar ha noqo, Dalmaryare, nin fanaan odala soo tumanin oon xaaraan gurigiisa aan kuga haysanin ma jiro.
Horta waxaan moodi jiray qof walba inuu fikradiisa ka hadlo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadku hadday iyagu is haystaan, hadday labada gabdhood iyagu is haystaan, Ester ma garan karayo waxaa ku kalifay inay wiilashaas iyaga laftirkooda, wiilku sida gabadhu naf u leedahay oo zinadu dembi u tahay oo ay ceeb u tahay ayay ceeb ugu tahay. Waxaad aaminsan tahay inay ragga tumashadu ay xalaal u tahay mise sidaa aaminsan tahay? Hadda iyaga raggaas xitaa waad madax goosatay, waad ceebaysatay. Bal ka waran bela ku ciyaadh. Muuqaalkii anigoo dhammaystiri raba ayaan arkay gabadhiina wiilal kale madax goosatay. Soomaalidu waxay iska dhaadhiciyeen wax caqli xumo ah oo aan qurux badnayn. Zinada ninka caadi bay u yaqaaniin, laakiin zinada gabadha wax foolxun baa loo yaqaanaa. Haddar gabadhaasi fanaaniinta ay kusoo darayso, labada fanaane kale ay kusoo darayso, isma laha waad cayday ama waad aflagaadaysay ama wax foolxun baad madaxa u gelisay. Waa laba nin oo xaasasa, waa laba nin oo iyaguba niman waaweyna. Aad baad meel ugaga dhacday. Haddii aad ishayseen gabadhaana, gabadhii kumaadan ekaane, rag badaa jaafaysay macal Qamar waxaad ku gashay ma garan karayo. Dumarkana calaf baa kala geeyey, sidii shalay baan ka hadlay. Calafkana Ilaahay baa dhameeye, bini-aadanku ma dhameeyaan. Qof jecelna ma jiro inuu gurigiisu ka dumo, laakiin haddii Ilaahay u qadaray dee in lagu caayo ma aha qofka wax Alla u qadaray. War arrimahaas oo kale Soomaaliya ha laga fiirsadan idin oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada. Soo dhawaada, waa Yaasmintiin channelka. Dadka cusubta soo booqo hore hadda ay la joogtaan aad baa ugu mahadsan tahay. Saaka waxaan rabaa inaan xoogaa ka yara hadlo, reaction yar ka bixiyo Qamar Suugaani iyo laba fanaano waaweyn. Reaction buu kasii bixinaya ama hadlaya isaguna Nimcaan Hilaac. Qamar Suugaani wixii kaga dhacay Jabuuti iyo dadkii ku sameeyey oo uu qarxiyey, ciday ahaayeen ama ciddi ka dambeysay mashruucii aad arkayseen lagu sameeyey wiilka kana raaligeliyey reer Jabuuti, wixii meeshaa ka dhacay. Reer Jabuuti anigu dad wanaagsan baanu aqaanaa, shacabweynaha reer Jabuuti dadaan qabyaalada aqoon, dadaan qurun aqoon, dad cudurka Soomaalida hayaa uunan hayn, dad aad iyo aada u nadiifo weeyaan reer Jabuuti. Markaad la dhaqantid ayuunbaa dadka wax ka sheegi karta, dad aadan la dhaqmin waxba kama sheegi kartid. Anigu waan la dhaqmay, waa kusoo dhex noolaa, markaa waan garanayaa macnahooda. Sidoo kale qiimahoodana waan garanayaa inay dad bilaa qabyaalada yihiin. Waxa Soomaalidan kala derderay ee wareeriyey ee waalay dad aada uga nadiifo weeyaan. Haddaan intaa kaga soo gudbo, Qamar wuxuu caddeeyey ciddii ka dambeysay hawsha. Walaalayaal, waxaan kaloo arkay gabdho isku dhammaaday baan arkay, Ister Kurlibaaxiyo iyo Rayaan Bajaaj yaa isku diray gabdhahan, yaa isku diray? Waa maxay fadeexadan social mediaha dhex qaadaysa? Waa maxay ummadan iswada caayaysa? Waa maxay dadkan habababadalaq? Maxaa isu keenay hadday guursatay Rayaan Ister Rayaan? Maxaa ka dhacay? Dagaalku halkuu ka bilowday ma garanayo. Anigu in dhaweyd TikTokga waan yareeyay howlihiisii. Dembi waxaan ahayn laga faa'iidi maayo. Rabadaantan waxaan idhi TikTok banaanka uga baxa, xitaa daawashadiisa waan joojiyey oo marmar dhifa unbuu igu soo dhacaa. Xalay toolo unbaa laygu soo tuuray muuqaal, bismillaahi, aan idin tusi doono. Bal ma garan karo haweenka Soomaaliyeed haddaynu nahay, dumarka Soomaaliyeed, waxa isku keendira aynu isku xagxagano, aynu isku ajaafayno, ma garan karo. Laakiin waxaan odhan lahaa ilmaadarayaalow, qoriga iska dhiga, gabdho walaala abaa tihiin, iska daaya fadeexadaha noocan oo kale ah. Bal muuqaalkan ila yara arka, kolley social mediahu ku jiray, marka waa inaan dee hortiina keenaa.
Maanta nin caan ahoo Nairobi joogo, Iidlayar ha noqo, Dalmaryare, nin fanaan odala soo tumanin oon xaaraan gurigiisa aan kuga haysanin ma jiro.
Horta waxaan moodi jiray qof walba inuu fikradiisa ka hadlaayo, laakiin inuu maseer jiro hal naag baa ii caddaysay, waa Ister Kor Libaax.
Waa kii naaga ku dheelkaa, waana sax, dadka dhan baa og inuu naaga ku dheel yahay, ma fahantay?
Ilaa fanaankiiyo ilaa Qamara.
Waxaan ku dhahay ninkaas shilimaadkaagu rabaa, shilimaadkaaga ka ilaasho.
Haddaan messagekaaga furi waayo oo dareenkii haaraha qaxootiga kugu keeni waayo, like macnaheeda maa in anigu ninkay kusoo qaraarto.
Adiga sida marna buufinka
Dagaalka laakiin labadeenu idinka dhexeeya, labadeenu isqabsada, wiilka inaa u gudubtid ilama qurux badna inaadeer qurxee.
Koley sida iga muuqata labadiina is haysta, tiina gardarana ma garanayo anigu, labadiinana midna dhinaca ma saarayo, laakiin dagaalku waxaan idin oran lahaa labadiina uun idinka dhexeeya, dadka kale ha u gudbina, please. Ku soco istare.
Hayo marna bararaayo, marna degaayo. Kareenka aad hayso muxuu ahaa? Arooskii walaasha hala soo fiiriyo markaad ciyaaraysid lugahaaga istikiinka bini'aadan lugahaas camal qaba hataa ma jiro. Markaasaad isku tilmaamaysa inaad adig kareen gado.
Ninkayga waxaad soo leedahay ninkii soo fur heblaayo oo heblaayo baasboor ku raacay. Na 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 na, dadkaas maaha, waa isqaladay.
Allahu akbar, nimaan yaabin baa, nimaan yaabin baa dhihi, waan yaabay oo waxaan la yaabanahay. Anigu horta Rayaani kuma aana caynin, wixii jira un baan kuu sheegay, ma fahamtay? Dee waxaan kuu sheegay inuu ninkaas naaga ku dheel yahay. Nina hadduu xataa ila dhashay, hataa aniga hadduu naaga ku dheel yahay maba jecliba, ma fahamtay? Dee aniga wixii jira un baan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Rayaani ninkaas waa ninkii naaga ku dheelka ahaa. Dee ninkaas waa ninkii naaga ku dheelka ahaa. Dee shilimaadkaaga unbuu u baahan yahay, iska ilaali un baan ku dhahay. Aniga waan ku waaninaye, goormaad aniga baddayda gashay oo tiri Istarey lambarkaaga maama Ister baa igu qoran, qoraal baad iisoo qortay adigoo kareen xaara raadinaayo, waana kugu dhegaystay. Haddaad aniga lambarkay igu dhegaysanaysa, maxaa lambarkayga kuu seefgareeyey oo maama Ister kugu seefgareeyey? Waaba sheegaysaa lambarkayga, maxaa maama Ister kugu seefgareeyey? Qof lambarkiisa lagu dhegaysanayo qoraal lamaba seefgaraystee. Waa midda koowaad. Midda labaad, markaan ani kareen haare kaa raadinaya, adaaba lacag u baahnaya, lacagta xaaraanta guranaya, adoon weliba kareen qumagadaynine, sideed ani iigu dhegaysani kareenkaagasa? Aniga sidee yeeli nolosheeda inta ka dhiman? Adi kareenkaaga iska dhaafee, naag xataa joogto Nairobi iska dhaaf, meel walbaba naag kareen ay qastay weligay gacanteeda ay ku qastay aniga ma marsan nolosheydii, ma fahantay? Nairobi markaan kula joogayna videoyaasheeda gadaal ha loo raaca, adigana kuwaagaa la fiiriyo. Waxaad aniga i dheerta ama quruxda aad i dheertahay adiga, sida marna buufinkii qarxaayo, marna bararaayo, marna degaayo, kareenka aad hayso muxuu ahaa? Arooskii walaasha hala.
Ilaahay dhexdiina nabad ha dhigo, intaasoo keliya ayaan oran karaa. Quruxna ma aha gabdhaha Soomaaliyeedow inaynu isxagxaganno, inaynu isjiidjiidano baraha bulshada dhexdooda. Markooda hore intaynu wada saaxiibno, markeeda dambena aynu iswada wadwadano, iswada jiidjiidano, iswada fadeexadayno. Waxaasi qurux ma aha. Nafihiinana ka xishooda, iskana xishooda baa idin odhan lahaa. Laba gabdhoodoo walaala abaa tihiin oo shalay wanaag dhex maray. Qofku hadduu wanaaggu idin dhex maray uu kugu khaldamo oo isagu uu kugu xumaado, horaa looga socdaa, lama wada qasto, layskuma dayo, because haddaan la kala roonaan bay Soomaalidu tirahda roob ma do-o. Aniga qof wanaagiyo na soo dhex maray, in yaroo wanaagiyo dee xidhiidh iyo asxaabnimo iyo isku shushubasho, si kastuu igu khaldamo kama daba qaato, horaan uga socdaa. Marka waxaa idin qurux badnaan lahaa inaa isu samirtaan, inaa isu samirtaanoo wanaagga hore idinsoo dhex maray ay isugu dulqaataan. Haddii midkiin qaldamay ama uu xumaaday, inuu kiina kale u dulqaato ayaa qurux badnayd. Soomaaliduna mahmaahiyaheedu waa cajaa'iboo been kuma sheegaan. Haddii aan la kala roonan roobmadda ay dhaheen. Anigu waxaan idin oran lahaa carab iyo waxaa isugu dhow ilkahaasoo way isqaniinaan, bili-aadankuna waa isku dhacaa, laakiin waxaa la isdheeryahay dulqaadka iyo qofka nasabka ana waxaad ku barataa marka khilaaf yar idinsoo dhex garo ama shaydaan isku kiin qaada ama bili-aadan afka isu kiin geliyo, waa qofka kaa dulqaatee kaa taga ee xeeriya wanaagaagii hore. Anigu waxaan aqaanaa qof wanaag shalay kuu soo galay weji aan ku xumayn karaa male, horaan uga socdaa, ma jecli inaan xumeeyo. Si kastuu isagu ii xumeynayo go-aankaygan qaataa, waa nabadgeliyaa, banaankaasaan ka maraa. Ceeb uma geysto, xumaan uma geysto. Hadduu iga soo baxana laabtaan geliya, salaamu calaykum baan dhahaa. Isaga oo i xumeeyey oo aan ogahay wuxuu igu sameeyey ayaan weji wanaagsan ku salaamaa, ku dhaafaa. Qof lama xanto. Teeda kale, sheekooyinka aada isu sheeg sheegtaan markaad saaxiibka tihiin, maxay tahay caqli xumada idinku kalifaysa qof shalay arrintiisii intuu kaaga sheekeeyey inaad halkan la timaadid ood ummadda la wadaagtid? Miyadan qof Ilaahay abuurtay ahayn? Miyadan qof damiirle ahayn? Miyadan qof xishoonaya ahayn? Aniga qofka sheekadiisa uu ii sheegto sida qof qabri lagu duugo kalan qabri ku duuga, halkaasaan kusoo iloobaa, because aniga wuxuu iigu sheegtay intaasoo dadabuu iga soo xushay. Ugumuun talagelin inaan ummadda kula wareego. Si kastoon isugu dhacno iyo si kastuu qofkaasi ii xumeeyo, never ever lagama yaabo xumaan uu leeyahay iyo sir uu leeyahay oon ka haya inaan banaanka keeno. Damiirka waxaa idinka qaaday marka ma garanayo dumarka Soomaaliyeedow. Waxaan dumarka u raaci waayo oon ula saaxiib waayana waxyaalaha, because ma helayo qof sidayda oo kale qabriya oo ka dhaqaaqaya wixiina dhex maray. Markaa sirtayda only me baan ka dhigtaa.
Qofka keliya u dhiibo sirtayda een ku halleeyaana waa ilmahayga, ilmahayga iyo odaygayga. Labadaa qof baan ku aaminaa. Ilmahayga iyo odaygayga ayaa sirtayda haya, qof kale ma haynayo. Waa sanduuqaygu, waa iyaga. Marka waxaan idin oran lahaa sharafta ha lagu soo dabaalo, Ilaahayna dhexdiina wanaag ha dhigo. Waxaan soo qaadanaya Qabar Suugaan iyo caddeeye ciddii Jabuuti ku dishay. Ku soco, Qamarow.
Waa reer Jabuuti. Waxaan rabaa inaan saaka ka raaligeliyo raggii gacanta ay qaaday. Reer Jabuuti may ahayn.
Juice. Nin raga.
Rag ay asxaabtayda ii soo dirtay bay ahaayeen. Weliba raggaanu col nahay.
Sorry.
Nin walba col buu leeyahay. Reer Jabuuti horta taa waan ka raaligelinaya. Waa talabaada in fariin waxaan u dirayaa cadowgeyga ii soo diray raggaa.
Fariid.
Raggii horta waan helay, waan ogaaday, laakiin Ilaahay waa iga badbaadiyey habeenkaa inay ajashaydu dhammaato lay dilaa la rabo, laakiin waxaan u sheegayaa.
Libaax. Bal xumaanta ilaa heerkaasa maxay tahay ee lagu dilayo fanaanka lagu dilaayo? Dadku quuri waa alla, dadku xumaa. Acuudu billaah. Waxaa la yidhi cadowgaagoo batay waa horumarkaagoo batay. Iska dulqaada, Qamaro walaala, xaalna waan ku siiyey wixii kaaga yimid dhanka haweenka, maadaabaan haweenka u doodo.
Waan ugu hambalyaynaya inaan noolahay, waana noolaanaya intaad nooshiin iyo inka badanba, insha Allah biidnillahi. Waa reer Jabuuti waxaan rabaa.
Nin karaama iyo sharaf laa tahay. Eedii reer Jabuuti loo soo jeedinaya waad ka maydhay. Dadka ku erereynayaana waxaad sheegtay in dad cadow ku ah ay ahaayeen oo dee dabcan aan reer Jabuuti ahayn, sida hadalkaaga aad u dhigtay. Waxaa la yidhi cadowgaagoo batay waa horumarkaagoo batay. Ha iska kaa dabaciyaan dadku, ha iska kaa xagxagtaan. Soomaali qofka caan u noqda ayuunbay eryadaan. Nimcaan baa yaabay oo reactionka isaguna qaybtiisa ka bixinaya. Ma rabo inaan ka jaro qaybta Nimcaanna. Waxa weeyaan waad ogeed Nimcaanba wixii la mariyey, marka iska dulqaado walaalo. Soomaali caanimadeeda fadeexadunbaa laga faa'iidaa, lagama faa'iido wax kale. Qofka wanaagsan iyo qofka xun ma kala saari karaan. Iyagaaba xumaan kuu samaynaya, iyagaaba say doonaan kaa yeelaya. Marka Ilaahay dadka noocaasa buu inaga dhaliyey ee xadhig maranka ah. Marka waxaan ku oran lahaa iska dulqaado walaal qaali. Haddii aad ka nooshahay wixii lagugu talagalay, waxaa la yidhi sirmarqabe sirmaqabe Allow sahana ama saabaa biyo u cesha. Labadaa mahmaahoodba waa jiraan. Rabbi baa kula jiray, adigu maadan ahayn qof dad ku maqan oo ku mashquulsan oo isla waxdil. Xaasidkana Ilaahay baa lagu bixiya. Ilaahay ku xafidaha ku ilaaliya adiga iyo inta la neceb yahayba, Allah ha ilaaliyo. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa ha saaxiibinina haddaad tan yar tihiin oo idin isu dulqaadan karin. Marka shaydaan ama bili-aadan dhar shaydaan xidhan ay idinka dhex faa'iidaystaan. Intaasoo kaliya oran lahaa. Waa Yasmiin Tiino kule laa caaragtaye la aga moogta wanaagga xiriya.